Asalaamu calaykum. Maanta waxaan wadaa case study. Case study aad baa u jeclahay. Case study wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaan heart failure. Okay, intayna guda gelin heart failure wuxuu yahay, horta case-kan dul maro. Case-kan kow, bukaankeena magaciisu waa Mr. Axmed. Wuxuu jiraa 68 sano, waa male, means waa lab. Wuxuu leeyahay history of what? Kow, hypertension, dhiig kar buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax loo yaqaan CAD ama coronary artery disease, means waa coronary artery disease. Waxaa la dhahaa markuu xanuun ku yimaado ama xanuun ku dhaco halbowlayaasha dhiigga keenaya wadnaheena. Wadnaheena waxaa ognahay inuu dhiigga gaarsiiyo jirka oo dhan inuu dhiigga gaarsiiyo. Wadnaheena laftigiisu waa xubin ka mid ah jirkeena, dhiig buu u baahan yahay. Halbowlayaasha dhiigga geeya wadnaheena waxaa loo yaqaana coronary arteries. So coronary artery disease waxa weeye markuu xanuun uu saameeyo halbowlayaashaas. Xanuunkaas badanaa waa atherosclerotic disease, means fat ama dux baa wax xiraysaa halbowlayaashaas. Okay, remember, halbowlayaasheena ma rabno inay wax xiraan. Haddii halbowlayaasheena wax xiraan ma wax fariistaan, maxaa yaraanaya? Dhiiggii baa yaraanaya. Dhiig fiican ma soo maray wadadaas. So coronary artery disease waxaa la dhahaa marka halbowlayaasha dhiigga gaarsiiya wadnaha ama dhiigga keenaya wadnaha, khaasatan qaybta muruqa ee wadnaha, myocardiumka, markay is xiraan, dux baa fariisanaysa ama fat baa fariisanaysa. Taa xilli hore laga hortagin waxay keeni karaan wax loo yaqaan MI ama myocardial infarction, which is heart attack. So as a history bukaankan uu leeyahay hypertension and CAD. Wuxuu jiraa 68 sano, waa male. Okay, hospitalka marka la keenay, waxa loo keenay wuxuu lahaa shortness of breath, means dyspnea, neefta ku yareed, fatigue buu dareemayay, daal. Wuxuu kaloo lahaa persistent dry cough, qufac qalalan oo joogto ah. Sidoo kale wuxuu kuu sheegay bukaanku in calaamadaha kan ay kasii darayaan markuu jiifsado, means markaan si flat ah ama si siman markaan u jiifsado oo kale waxaan dareemaya calaamadaha kan inay kasii darayaan, means oo kale shortness of breath saaid aan dareemaya ama neefta ama naqaska ay qabanaya buu kugu yidhahdaa bukaankii. Okay, waa assess gareys bukaankii, because waxa ugu horeeya lagaa rabo inaad sameysid as a nurse waa assessment. You have to assess for intervention. Okay, ma jirto waxaan u maleynayaa kanuu leeyahay, kanuu qabaa, kan kana, no. Waa ina assessment inaad sameysaa, because calaamadaha kan meesha lagugu soo tusay weli kuma tusinayaan inuu jiro heart failure. Okay, so inaad assessment inaad sameysaa. Maxaa kamid ah? Waxaa dhageysatay sambabkiisa. Sambabkiisa wax ka maqashay codad loo yaqaan crackles, khaasatan sambabka inta hoose baa ka maqashay codadkaas. Means sambabkiisa wax ku sameysay auscultation, waa dhageysatay, samaacadahaaga, stethoscope-kaaga soo qaadatay, waxaa maqashay crackles. Okay, another hint, respiratory rate-kiisu waa 26. Respiratory rate-ka qofka adultiga intee laga rabaa? 12 ilaa 20 breaths per minute. So 26 way minutes way sarreeyaan, waa fast respiratory rate. Sidoo kale waxaa aragtay O2 satkiisu ama oxygen saturationkiisu inuu yahay 89% on room air, means bukaanka wax waa wax ventilation ama mechanical ventilation ama qaadanayo ama wax oxygen ama qaadanayo, laakiin O2 satkiisu waa 89. Normal O2 satkiisu waa 89. Intee laga rabaa normal O2 satka? 95 ilaa wax ka badan baa laga rabaa normally. So waxaa rabta qofku inuu 89 yahay O2 satkiisa ama oxygen saturationkiisu. Okay, very low, waa low. Okay, waxaa soo baxay echocardiogramkiisii. Echocardiogramkiisii baa soo qabatay, waa ultrasound wadnaha. Waxaa aragtay ejection fraction ka hooseeya 35. Ejection fraction waxay waa dhiiga soo saarayeen ventricles, means inuu dhiigu soo saarayeen in general. Ejection fraction wuxuu ka hooseeyaa 35 buu marayaaba ama 35 buu ku taagan yahay. Okay, assessmentigaa samaysay, crackles baa maqashay. Respiratory ratekiisu waa 26, oxygen saturationkiisa ama O2 satkiisu waa 89%. Echocardiogramkiisu wuxuu tusinayaa ejection fraction la eg 35. Okay, aan u nimaano labka. Labkiisa soo qabatay, means lab baa loo diray. Yeah, waxaa aragtay BNP giisa wuxuu maraya 960 picogram per milliliter. 960 buu maraya BNP giisu. BNP waa maxay? BNP waxaa loo soo gaabiyey brain natriuretic peptide.
Waa hormone. Hormonka waxaa laga soo daayaa ventricleska wadnaheena. Goorma? Wadnaheenu markay stretching saaid ama pressure saaid markuu wadnaha soo fuulo, ventricles kala baxaan, saaid u kala baxaan, waxay soo daayaan wax loo yaqaan BNP. Haddii dhiigga lagu arko ama dhiiggu ku badan yahay, means maxaa jira? Pressure baa wax saaran wadnaha. Wadnaheenu si saaid u kala baxaya, stretching saaid u sameynaya, means pressure culeys baa saaran wadnaha. Soo xarta 960 inuu yahay. Normally 100 wixii ka yar waa normal. Potassiumtiisa waxaa aragtay inay tahay 4.1 milliequivalent per liter. Sodiumtiisa waxaa aragtay inay tahay 137 milliequivalents per liter. Potassiumta normal range laga rabo ee dhiigga inay ku jirto waa 3.5 ilaa 5. So waxay tusinaysaa potassiumta inay ku jirto normal range, sax. Sodiumtiisa normal range laga rabo 135 ilaa 145. So waxaa aragtay inay tahay 137, means waa normal, meesha normalkeeda ku taagan tahay weli. Okay, bukaankan medicationskiisa soo qabatay, furosemide oo ka aragtay inuu qaadanayo, lisinopril baa aragtay, carvedilol baa aragtay, spironolactone baa aragtay. Okay, furosemide waa loop diuretic, lisinopril waa ACE inhibitor, carvedilol waa beta blocker, spironolactone waa diuretic, laakiin waa potassium sparing diuretic. So dawooyinkan uu qaadanaya bukaankii. Su-aalaha kan markaan ka shaqeyno, su-aasha koowaad waxay leedahay: What type of heart failure is Mr. Ahmed experiencing? So waxa ogaan inuu leeyahay heart failure. Maxaan soo aragnay? Shortness of breath. Waxaan soo aragnay crackles. Crackles maxay ku tusinayaan? Inuu jiro wax loo yaqaan pulmonary edema. So okay, heart failure wuxuu yahay ka hadalno. Heart failure waa maxay? Heart failure wax kale ma ahee, wadnaheenu shaqada saxda ah uu inoo hayo waa maxay? Wadnaheenu shaqada inoo hayo waxa weeye inuu dhiiga gaarsiiyo jirkeena. Okay, dhiigga inuu gaarsiiyo jirkeena means dhiigga inuu u saaro jirkeena. Waxaa dhici karta wadnaha laftiisa inuu shaqadiisi gabo. Wadnihii ma shaqeyn karo. Wadnihii shaqadii laga rabay ee ahayd inuu dhiigga gaarsiiyo jirkeena ma sameyn karo, because laftiisa cillad baa ku taagan ama xanuun baa ka jira wadnaha, whatever reasons, laakiin wadnihii wuu fail garoobay, dhiiggii loo baahnaa jirka ma gaarsiin karo. Okay, laba qaybood baa loo qaybiyaa: right sided iyo left sided. Right sided heart failure means qaybta midig ee wadnaha buu saameeyey. Left sided heart failure means qaybta bidix ee wadnaha saameysay. So waa inaad taqaanaa right sided left sided wadnaha waxay noo qabtaan. Wadnaha qaybtiisa midig iyo qaybtiisa bidix maxay noo hayaan? Wadnaha qaybta midig waxaan ognahay waa qaybta dhiigga uga yimaado jirka, means dhiiggii lasoo isticmaalay, oxygentii lagala soo baxay oo deoxygenated ka ahaa, ama oxygentii baa ku yar, carbon dioxide ka ku badan, baa waxaa la keenaa qaybta midig ee wadnaheena. Okay, qaybta midig wadnaha marka la keeno, xagee loo saaraa dhiigga? Waxaa loo saaraa sambabkeena si oxygen loogu soo daro. Okay, marka oxygenta lagu soo daro, waxaa lagu soo celiyaa qaybta bidix ee wadnaha baa la keenaa. Yaa soo qaada? Pulmonary veins. Okay, wax suran ka baxa waa inaad la socotaan. Qaybta midig ee wadnaheena dhiig wuxuu uga yimaadaa jirka, dhiig deoxygenated away sambabkaa la geeyaa, oxygen baa lagu soo daraa. Dhiiggii oxygenated ah waxaa la keenaa qaybta bidix ee wadnaha si jirka loo gaarsiiyo. So marna qaybtan uu saameyn karaa midig, marna qaybta bidix, means marna qaybta midig ee wadnaha baa shaqadeedii gabaysa. Okay, means dhiigga ma saari karto qaybta midig, ma saari karto sambabka. Dhiigga xaguu kusoo ururayaa? Qaybta midig ee wadnaha buu kusoo ururaya dhiigga. Dhiiggu inuu meel u baxaa. Okay, dhiiggu inuu meel u baxaa. Haddaan sambabka u baxayn, xaguu dib ugu laabanayaa? Meeshii laga keenay, means jirku dib ugu laabanaya. Muxuu sababayaa? Calaamada gooni ay leedahay sida peripheral edema, barar lugaha ah, jugular vein distension, ascites, okay, hepatomegaly, sometimes beerku inuu weynaado, because maxaa jira? Increased venous pressure. Yeah, because veins ba waxay xididadaas waxay keenaan superior inferior vena cava ba waxay keenaan dhiigga wadnaheena, qaybta midiga wadnaha keenaan, sax. So maadaama qaybta midiga wadnaha dhiigga saari karin, dhiigga waxuu dib ugu soo laabtay jirkeena, sax. So calaamadahaas ay leedahay. Marka la yimaado left side heart failure, laakiin calaamadaheedu waxay la xiriiraan sambabka. Wayba sambabka ula xiriiraan, waayo qaybta aan bidix ee wadnaha waxaa ognahay dhiiggu inuu uga yimaado sambabka. Oxygen baa lagu soo daray, sambabka laga keenay, qaybta bidix ee wadnaha la keenay si jirka loogu saaro. Wadnihii ma saari karo, cillad baa jirta. Ventricleska baa dilated means kasoo qaada way ballaaran yihiin ama waa thick, xanuuno kalaa jira. Okay, sometimes waxaa jiri karaa cillad ku timaada valveska wadnaha laftigooda, sida mitral stenosis oo kale.
Okay, sometimes mitral regurgitation. So calaamadahaas waxay sababi karaan wadnihii baa ciladaysan yaa in dhiigga dib ugu laabto sambabka. So maxaa dhacaya? Maxaa sixiraya pulmonary veinskii dhiigga keenaya wadnaha? Dhiig baa ka buuxsamay. Aakhirka culayska saa'idka dhiigga wuxuu gelayaa sambabka laftigooda. So maxaa maqlaysaa? Wax loo yaqaan crackles because of pulmonary edema. So codadkaasaa maqal waxay ku tusinaysaa means inuu dhiig soo galay meesha, dhiig inuu ku jiro meesha. So crackles waa codadka. So crackles baa la maqlaa, lambeerka beel waxaa la maqlaa, shortness of breath baa ku arkaysa qofka naqasku inuu ku dhegay, neefta qabanaysa ama dyspnea, O2 satkiisu inuu very low yahay, waxbahaasoo dhan, orthopnea, qofka markuu si flat u seexdo inuu naqasku neefta qabanayso, calaamadahaas lagu arkaa. So which type or what type of heart failure is Mr. Ahmed experiencing? Odagan Mr. Ahmed loo yaqaan waxaan kusoo aragnay calaamadihiis. Marka dib ugu laabano, muxuu ka cabanayaa? Shortness of breath, fatigue and persistent dry cough. Okay, muxuu kale kugu yiraahday? Markuu si flat u seexdo calaamadaha way kasii darayaan. Tusaale, naqaska qabanay, neefta ku yaraanaysa. So maxaa is leedihiin baa la xiriiraan calaamadaha kani? Oh, waa A, left side heart failure. Su-aasha soo saaray jawaabtii waxay la xiriiraan left side heart failure. So left side heart failure waxay la xiriiraan wax sambabka la xiriiraya, wax qofka neeftiisa ama sambabkiisa ama hawadiisa saameynaya. Laakiin right side heart failure qofka jirkiisa saameynaysa, means dhiigga dib wuxuu ugu laabtay jirka, calaamadu jirkay kasoo laabanayaan, sida jugular vein distension, ascites, peripheral edema, hepatomegaly sometimes, waxbahaas oo dhan. Su-aasha kooda ka shaqeyna marka waa left sided heart failure. Tan labaad maxay leedahay? What are the priority nursing interventions for these patients upon admission? Waa maxay priority nursing intervention? Waa maxay waxa ugu horeeya u qabanaysid as a nurse? Nursing shaqooyin badan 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 bay qabtaan, laakiin priorities bay leeyihiin. Okay, shaqaba shaqay ka horeysa, shaqaba shaqay ka horeysa. Waa maxay waxa ugu horeysa u qabanaysid bukaankan as a nurse? Bukaanka lagu keenay, calaamadihii aad soo aragtay oo dhan buu ka cabanayaa: shortness of breath, fatigue, crackles waa ku aragtay, wax ku aragtay markuu si flat u seexdo naqas ku qabanayo, waxaa aragtay O2 satkiisa inuu very low yahay, lab valueskiisa soo aragtay, waxaa aragtay BNP giisa inuu kor u kacsan yahay, means wuxuu ku tusinaya inuu jiro heart failure. So waa maxay waxa u horeeya priority u qabanaysid as a nurse bukaanka? A. Administering digoxin. B. Placing the patient in high Fowler position. C. Drawing blood for BNP. D. Teaching about daily weight monitoring. A. Ma waxa u sameynaysaa administering digoxin? Digoxin baa siinaysaa bukaanka. Digoxin sidoo kale loo yaqaan digitalis waa cardiac glycoside, means waxay kor u qaadaa contractility-ga wadnaha, contraction fiican wadnuhu inuu sameeyo bay kor u qaadaa. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa heart rate. So loo baahan yahay wadnihii inuu contraction fiican sameeyo, waayo wadnihii dhiiggii la rabay ma soo saarayo, wadnihii waa daciif, wadnihii wuu fail garoobay. So digoxin waa muhiim, waa siinanaa, yes, laakiin iskama siinaysid, waa inuu dhakhtarku u qoraa, number one. Iskama siinaysid, waa inuu dhakhtarku u qoraa. Number two, intaad bukaanka dawo kula ordin, bukaanku muxuu ka cabanayaa? Taa inaa la socotaa, waxbaa ka horeeya. It's not a priority now. B. Placing the patient in a high Fowler position. Bukaanka inaad soo fariisisid, simple. Bukaankii high Fowler position means bukaanka inaad soo fariisisid. Okay. Maxay ka caawinaysaa bukaanka inaad soo fariisisid? Inay sambabkiisu si fiican u kala baxaan. Number one. Number two, in pressurekii soo saarnaa sambabkiisa xabadkiisa dhul ka yaraado. Saddex, qof inuu oxygen fiican qaato. Oxygen fiican qofku inuu qaato means O2 satkiisu inuu kor u kaco. Okay. Waa wax fiican. C. Drawing blood for BNP. Qofka inaad dhiig kasoo shubatid, simply isdhibin, dhiig baa qofka soo qaadatay, waxay eegaysaa BNP giisa intuu marayo, hormoonkan soo sheegnay ee laga soo deynayay ventricles wadnaha. Mise D. Teaching about daily weight monitoring. Bukaanka inaad wax ka bartid siduu isaga cabiri lahaa weightkiisa si joogto ah maalin kasta. Keebaa wuxuu yahay priority? Saas saxda iska ognay, priority-ga waa B. Way B sax u tahay. Horta afartuba waa sax, afartuba waa wax muhiim ah oo must inaad samaysid. Waa sameynaysaa afartaba, laakiin dee wax kasta waxay leeyihiin xeer, ma sameynaysid. Bukaanka muxuu ka cabanayaa? Shortness of breath. You have to remember wax loo yaqaan ABC, airway, breathing, circulation. Bukaanka ma neefsanayo, bukaanka O2 satkiisa waa very low.
Bukaanka neeftaa dhibaysa. So inaad digoxin kula orodid, inaad dhiig kasoo shubatid iyo inaad bartid bukaanka iyo ku tiraahdo oo weightkaaga iska cabir daily oo kan kana ah, keeba priority ah? ABC: airway, breathing, circulation. Bukaanka maxaa u fariisanaysaa? High Fowler position. Bukaanka soo fariisaysa, sambabkiisa u kala baxaan, oxygen fiican u qaato, O2 satkiisa u fiicnaado, pressureka uga yaraado. Okay, laakiin inaad digoxin bukaanka siisid, kow, waa in dhakhtarku u qoraa. Dhakhtarku waa inuu u qoraa, iskama siinaysid. Number 2, ha kula ordin bukaanka. Bukaanka digoxin ha kula ordin. Bukaanka muxuu ka cabanaya? Shortness of breath. Bukaanka horta O2 satkiisa hagaaji, neeftiisa si fiican hawadiisa u fur, bukaanka hawo fiican ha qaato, comfortable ha dareemo, wixii dawaa kuu dambeeya. C, inaad bukaanka dhiig kasoo shubatid oo BNP waxaa baartid, taasna wax fiican, waa wax fiican, laakiin waa hadhow, hadda maaha. Yaa waa hadhow. Inaad bukaanka wax ka bartid daily weightkiisa. Weightkaaga iska cabir, weightkaaga la soco, weightkaaga intee maray, waa wax fiican. Muxuu ku tusinayaa weightka bukaanku? Bukaanku markuu leeyahay heart failure, waxaa jira wax loo yaqaan fluid overload. Qofka bararan yahay gabagiisiba, qofkii wuu bararan yahay. Okay, fluid overload baa jira. Qofka waxaa ku arkaysaa edema, peripheral edema, sometimes ascites. Qofka calooshiisa soo weynaanaysa, biyaha waxay gelayaan peritoneumka. Okay, so wax fiican qofka weightkiisa inuu cabiro, weightkiisa inuu qofku ogaado. Waa weightkiisa qofku markuu cabiro laba wax buu ka ogaanayaa. Haddii weightkiisu sii kordhayo, sii kordhayo, sii kordhayo, weightkiisu wax ku kordhayaan, means qofkan xaaladiisa way kasii daraysaa, dawooyinkii la siiyey ma shaqeynayaan. Okay, laakiin bukaanka weightkiisa ama miisaankiisa uu sii yaraado, uu is dhimo, maxay ku tusinaysaa? In qofkan xaaladiisu ay sameynayso wax loo yaqaan improvement, soo fiicnaanaysaa, dawooyinkii way shaqeynayaan la siiyey. Okay, so wax fiican wax kan kulligooda wax fiican waa nursing intervention, laakiin priority hal mid keliya wuxuu yahay priority, way ku kala horeeyaan. Maxaa priority number one ah? Bukaanka inaad fariisisid high Fowler position, taasaa number one. Maxaa wixii kale kusoo xigayaan? Digoxin iskama siinaysid, dhakhtarkaa kuu qoray, dhakhtarkaa kuu qoray bukaanka, adiga iskama bixinaysid digoxin. Wax kaloo idin sheegaya, dawada tan digoxin loo yaqaan waa baari kartaan. Markaa siinaysa bukaanka waa inaad ka cabirtaa number one heart ratekiisa, khaasatan apical pulse wax loo yaqaan. Haddii bukaanka heart ratekiisu ka hooseeyo 60, ma siinaysid, because dawada tan, remember, waxay kor u qaadaa contractility wadnaha, laakiin maxay hoos u dhigtaa garaaca wadnaha. So bukaanka hadduu heart ratekiisu 60 ka hooseeyo, ma siinaysid dawada tan. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: what is the purpose of monitoring BNP levels in Mr. Ahmed? Wayba qofkan BNP ga hormoonkaa soo sheegaynay wayba looga cabiraya. Why? Kow, to check electrolyte level, inaad ku ogaatay qofka electrolyteskiisa levelka ay marayaan, normal range ay ku jiraan, ma yar yihiin, ma badan yihiin. B, to evaluate kidney function, kelida baa ku ogaanaysaa shaqadeeda. Mise inaad assess garaysid inay jiraan wax loo yaqaan fluid retention the peripherals. Peripherals qofka in fluid retention ay leeyihiin, mise inay soo bararan yihiin, edema sidoo kale loo yaqaan peripheral edema. Mise D, to evaluate severity of heart failure. So waxaa rabta inaad ku ogaato ma ku qiimeysid darnaanta, xaddiga darnaanta uu yahay heart failure. Mise qofka ma kasii daraya heart failure, heart failurekiisa ma sii fiicnaanaya, ma kasii daraya, ma sii xumaanaya? Waa maxay ujeedada number one qofka looga monitor garay, ma loogu isha loogu hayo BNP giisu intuu marayo? Su-aasha saddexda waa D, to evaluate severity of heart failure. Remember, BNP maxaan kusoo sheegnay? Waa hormoon laga soo daayo ventricles. Markay stretching sameeyaan, aad u kala baxaan, means wadnaha pressure baa saaran. Remember, heart failure means wadnihii dhiigga ma saari karo, dhiig xaguu kusoo ururayaa? Wadnaha laftigiisa. So wadnihii wuu kala baxayaa, wuu kala baxayaa, suu dhiigga kan badan ee soo galay suu ugu helo meel. So wadnihii culays iyo pressure baa saaran. So hormoonkaas la soo daaya BNP loo yaqaan. Waxaa lagu ogaanayaa hadduu dhiigga aad ugu sii bato, means heart failure kasii daraya. Hadduu sii yaraanayo, sii yaraanayo, means wuu sii fiicnaanaya heart failure-kii. Okay, wadnihi xaaladiisa waa sii fiicnaanaysaa. Laakiin kuwa kale, to check for electrolyte levels, inaad ku ogaato electrolyteska shaqo kuma lahan. Inay evaluate garaysid kelida shaqada noo hayso, BUN, creatinine, laakiin ma ahan BNP. In assess garaysid fluid retention inuu jiro in peripheral ka waaba arkaysaa, toos waa arkaysaa haddaa edema ama fluid retention ku aragtay peripheralska, means heart failure baa jira already. Ta u dambeysa saxa, BNP waxaa lagu ogaanayaa heart failure inuu jiro in kale, inuu kasii darayo. Okay, su-aasha afraad: Mr. Ahmed is prescribed spironolactone. Which lab value should the nurse monitor most closely? Okay, dawaa loo qoray. Dhakhtarka uu qoray wuxuu u qoray spironolactone. Spironolactone means potassium sparing diuretic. Diuretics iska dhe. Diuretics dawooyinka loo yaqaan kuwii biyaha ka saarayay jirka, fluidka ka saarayay jirka, means kuwii kaadida badinay, kaadida raacayaan. Qof kaadi badan buu isku arkaya. So kaadida biyaha keliya ma saaraan, maxay kaloo la saaraan? Sometimes waxay la saaraan wax loo yaqaan electrolytes. So qofkan waxaa loo qoray spironolactone oo ah diuretic. Qofkan lab valuegiisa ama lab resultgiisa keebaa wuxuu ku tusinaya in isha ku haysid oo si closely ula socotid? Okay, means keebaa haddii wax ka khaldamaan khatara? Sodiumtiisa la soconaysa, magnesiumtiisa, potassiumtiisa mise calciumtiisa? Okay, potassiumtiisa. Why? Spironolactone maxaan kusoo sheegnay inay tahay potassium sparing diuretic. Potassium sparing diuretics waa dawooyinkii ka saarayay biyaha, ka saarayay jirka, kaadida badiyaashii, laakiin waa potassium sparing. Potassiumta jirka kula hartaa, reabsorption potassium kasoo saartaa kaadida, dhiigga kusoo dartaa. Means maxay sababtaa potassiumta inay ku badato dhiiggeena? Maxay sababtaa wax loo yaqaano hyperkalemia. So qofka potassiumta inaad ku haysid isha way la socotid. Okay, potassiumta normal range laga rabo waa 3.5 to 5. 3.5 hadday ka yaraato hypokalemia baa loo yaqaano, ku yaraatay dhiiggeena. Waxaana sababa dawooyinka loo yaqaan loop diureticska sida furosemide ama Lasix. Laakiin spironolactone maxay sababtaa? Hyperkalemia. So qof potassiumtiisu hadday 5 ka badan tahay, waa dawada joojisaa. Potassiumta lafteeda hadday jirku badato ama ku yaraato waa halis. Maxay sababtaa? Arrhythmia. Qofka maxaa kala cararaysay? Qofka waxaa kala cararaysay heart failure. Xagee baa u dartay? Arrhythmia. Qofka waa dishay. So inaad la socoto potassiumta qofka. Su-aasha shanaad, Mr. Ahmed reports a weight gain of 3 kg in 2 days. Mr. Ahmed wuxuu kusoo sheegay baa dhakhtar kula soo socodsiiyey ama adigu kula soo socodsiiyey inuu kordhisay weightkiisa 3 kg in 2 days. 3 kilogram ku korortay 2 cisho gudahood. Maxaa as a nurse lagaa rabaa inaad sameysid? Number one, waxaa sameynaysaa reassure the patient is normal. Bukaanka ku dhaho this is normal, waa caadi, dhibaato ma lahan, ha ka baqin. Mise waxaa la socodsiinaysaa dhakhtarka? Mise bukaanka waxaa ku oranaysaa naska naso, meel iska fariiso? Mise D, wax joojinaysa dawadu qaadanayay ama diureticskii, dawooyinkan ka soo hadlay hadda, dhiigga ka saarayay, jirka ka saarayay biyaha? Su-aasha saxda waa B, notify the healthcare provider. Dhakhtarka la socodsii. Why? Because normal ma ahan qofka weightkiisu inuu 3 kg ku kordho 2 days gudahood. Weight gainka qofka siyaadi maxay ku tusinaysaa? Exacerbation ama in xaaladii kasii darayso, worsening heart failure. Qofka heart failurekiisii wuu kasii darayaa because qofka weightkiisu sii siyaaday. Laakiin qofka weightkiisu markuu is dhimo, maxaa ku ogaanaysaa qofka dawadii loo qoray inay shaqeynayso, qofka inuu soo fiicnaanayo. Laakiin bukaanka wuxuu kugu yidhaahday miisaankayga aad buu usii kordhayaa 3 kg in 2 days. Maxaa as a nurse lagaa rabaa inaad sameysid? Waa inaad dhakhtarka la socodsiisaa. Laakiin bukaanka inaad ku tiraahdid this is normal, ah, this is not normal. Qofka already heart failure buu leeyahay, fluid overload baa jira, this is not normal. Inaad bukaanka ku tirahdid iska naso, tana priority ma ahan. Inaad joojisid diuretic dose-ka. Okay, waa joojin kartaa, laakiin number one waa inaad la socodsiisaa dhakhtarka, dhakhtarku inuu ka warqabaa. Su-aasha sax marka waa B.